Haddii doorashadu qabsoomi weydo, waryaahe, dalku dowlad la-aan maayo. Haddii doorashadu qabsoomi weydo, waa la kordhinaya oo waa la kordhinaya, laakiin waxaa waajiba in doorashada waktigeedii lagu qabto, doorashada in waktigeedii lagu qabto. Hadda nimankii la odhan jiray komishankii doorashooyinku waa kuwan yidhi ma qaban karno waktigeedii. Mar hadday yidhaaheen war waktigii ma qaban karno oo duruufna ay sheegteen, xilkii madaxweynuhu ku wareegay. Annagu dhege uma lihin waxa ay yidhaaheen komishinku. Annaga waxaana xukuma madaxweynuhu hadduu yidhaaho war doorashadii waktigeedii kuma qaban karo. Markaasaa qiildoodida iyadu iyo taladayada iyo go-aanka iyagu imanaya. Annaga nama soo gaadhin weli, madaxweyneynu ka sugaynaa. Wakti badanina waa hadhay oo waxaa la leeyahay berrito bay ku egtay maaha, wakti badanina waa in nagu filan. Hadduu berrito yidhaaho madaxweynuhu war muddadii la ii qabtay doorashadii kuma qaban karo, talena wuu soo jeedin, waa khasab in la kordhiyaa. Axsaab iyo ciddii kale walibana waa inay sidaa raalli ku ahaato. Ma doorashadu dee hadday dib u dhacdo, saddexdoodaa ka mas-uula. Madaxweynuhuna xisbi buu u madax yahay, in Cali Waraabe xisbi buu u madax yahay, Cabdiraxmaan Ciro xisbi buu u madax yahay. Saddexdoodoo isku duuban baa inooga mas-uula.